Qoysaska danyarta ku nool degmada Go'da Weyn iyo deegaanada kale oo hoos yimaada degmadaasi ee gobolka Saaxil ayaa waxay been abuur ku tilmaameen warar ay sheegeen in laga faafiyey raashinka ay ku caawiso hay-adda WFP, ayna u soo mariso hay-adda wadaniga Gaafo. Waxayna dadkaasi sheegeen in raashinkaasi uu sidiisa u soo gaadho oo aanu jirin wax istabamarin oo la musuqmaasuqo raashinkaasi. Wararka laga faafiyey raashinkaasi inuu yahay mid been abuur ah.
Iyo ragga noo keena iyo kuwa Ilaahay noogu soo dhiibo, kuwa shishe, kuwa soka, kuwana siiya, dar walba mahad baanu naqaynaa. Wax nalaga qaado oo adduuna oo nala weydiiyo midna ma jiro. Wax lacagaa nalaga qaadin, wax kalaa nalaga qaadin, wax nalaga qaadaa ma jirto.
Waxaan halkan mahad gaara uga celinayaa marka hore xukuumadda, oo haddii aanay xukuumadi jirin dee waxba ma dhaqaaqaan. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa hay-adda WFP oo iyadu deeqa soo bixisa. Mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa Gaafo oo iyadana isgaadhsiinta raashinka noo soo qaadaa. Marka afraad waxaan u mahadnaqayaa maamulka magaalada. Intaaba waxaan u arkaa si cadaalada inay sidii loogu talagalay ay dadka u soo gaadhsiiyaan.
Hay-adda WFP ee ummaddaa xooluhu ka baxeen ee baahan kala dagaalantay dhibaatada iyo gaajada. Marka xigta waxaa mahad leh hay-adda kale ee Gaafo ee iyana waddanigaa ee qaabishay hawshaa dhexdhexaadka ah ee WFP wakiilka u ahayd ayaa mahad leh.
Ka hadlayaan goobtan joognaa waa magaalada Ugaasmadow. Anugu waxaan ahay kuwa kaarhka kala baxa lacagta. Kaarhka aan lacagta kala baxno waxaa noogu shuba hay-adda lehe Gaafo. Markay sidaa noogu shubto, iyada wax kaloo xidhiidhoona dhex maraaba ma jirto, lacagtaas bay noogu shubtaa. Maamulka tuulada iyo ka haddii xogmaayo ka degmada midna xidhiidh nama dhex maro.
Marka hore waxaanu u mahadnaqaynaa hay-adda WFP oo dadka markii kii abaaruhu dhaceen gacan qabatay, raashinna siisa. Raashinkaa dadka la siiyo kaadhadh baa lacagta loogu shubaa, waa 150 qoys. Kaadhadhkaas waxaa kala baxa oo lacagta ka saara bakhaarley ay WFP kontaraad la gashay, cid kale oo ka saari kartaana ma jirto. Wararka beenta ah ee saxaafadda laga faafiye laleeyahay dadka lacag baa laga qaadaa, wax lacaga haba yaraatay oo laga qaadaana ma jirto.
Waxaan ahay dadweynaha kuwii nool Goda Yar ee dadkii abaaruhu naafeeyeen ee hay-adda WFP ay ka gacan qabatay. Markaa dadka halkan raashinka ka qaata baanu nahay. Dee haddana Ilaahbaa iskale, Ilah baana noogu ku soo dhiibay. Dee raashinkaasna si wacan baanu qaadanaa, si aanu qaadanaa. Wax lacaga iyo wax mushahara iyo wax dee laluusha iyo wax musqumsaaqa oo ka jira waddankayga ma jiraan.
Annagu waxaanu nahay dadkaa tukubaya, dadka jilicsan baanu nahay ee waddanka jooga oo xoolihiina ka baxeen. Waxaana la siinayo wax naga musuqa iyo wax naga cuna iyo wax waxyeella noo geysta midna ma hayno.
Halkaa waxaannu caddaynaynaa wixiina loo soo dhiibo ee kaadhkaana loogu shubo dadweynuhu. 150 qof baa halkan qaata Goda Yar raashinka. 150-kaa qof wax cid wax ka musuq maasaqi kartaa ma jirto.
Waxaan u sheegayaa dadweynaha Somaliland meel kastay joogaanba in raashinkaa dadweynaha degmadaasi Godaweyn loo keeno iyo tuulooyin badan hoos yimaada inaan wax adduuna laga qaadin, si hagar la'aanana loogu keeno.
Dhowrka meelood ee lagu bixiyo raashinka WFP waxaan caddaynaynaa in hay-adda Gaafana wakiilkii laga soo dhigtay sidii loogu talagalay inay raashinkaa u qayb.
Horta annagu haddii aanu nahay maamulka degmada, annaga lacag lanoo dhiibaa horta ma totalis. Gaafana lacag nooma, WFP na looma dhiib, ganacsatana nooma. Annagu waxaanu jeegaraynaa, ilaalinnaa $75-ka ee qofka loo keeno in wixiisii ay ku gaadhaan iyo in kale. Wax intaasun baanu annagu ilaalinaa uun, sababtoo ah mas-uuliyad baa naga saaran.
Deegaankan 150 qoys baa wax ku qaata. 150-kaa qoys WFP baa siisa. Markaay siiso waxay ku shubtaa kaarhka, kaarhkaasay ku shubtaa lacagta. Annagu wax faragelina kuma lihin, wax musuq maasuqoo ka jiraana ma jiraan, been abuurkaa soo baxay wax ka jiraan ma jiraan.
Annagu waxaanu ka qaadnaana ma jiro. Ka fartoodaasay kula baxaan, kaadhkaasay ku dhacdaa.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta Go'da Weyn ayaa ka warbixiyey siday dadkan danyarta ay ugu qaybiyeen raashinka la soo gaadhsiiyey, waxayna hay-adaha sharciga u sheegeen ciddii faafisa wararka been abuurka ee dadkan danyarta raashinka loogu qaybiyo sharciga la horkeeno.
Sida ay sistamkan ay ku qaataan ee ay ku qaataan raashinka, hawshan fulinteeda leh xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwaday Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo fuliyey guddoomiyaha gobolka Saaxil ee ay degmadana ka mid tahay in dadka loo geeyo raashinka dadka barakacayaasha. Muddow socday raashinkan 3 sannadooda. Muddo sannada markii hore wuxuu ahaa raashin ah haruur iyo saliid iyo waxyaalo noocaasa oo ay WFP gacanteeda ka bixiso. 2019-kii oo ahaa sanadkiina dhaafay, bishii shanaad ayay WFP waxa ay kontraad la gashay ganacsatada gobolka Saaxil, taasoo ay kontraadkaasi ahaa inay dadka kaadhkaa soo maraya sistamka hay-adda NGO-ga Gaafa la yidhaahdo ee uga wakiilkaa WFP hawshan ina uu u fuliyo, kaadhka inay lacagta ku shubaan, kaadhkaana qofka lahi intuu suulkiisa mooyaane aanu wax kale ku bixin.
Waxaanu halkan ka beeninaynaa war been abuura oo shabakadda Somaliland Today ay soo daysay, oo ah in lacag dadka laga qaado, oo ah inay Gaafo iyo shuraako yihiin bakhaaradu. Waxa annagu ma hayno, annaga iyo bakhaaradana cidinooma dhaxayso. Anigoo ku hadlaya afkii barakacyaasha, waa kuwa ay dhinac taagan. Warma lacag baa laydinka qaadaa?
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.